Haye.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War ii waran.
Waa naga daba timid.
Fiican tahay?
Waa fiicnahay.
Haye.
Waana kantee.
Horaa waxaa loo yidhaha jeclaysan magaalo miyii baad ku dambayni.
Weli afxumadii baa nala daba joogtaa.
Maya, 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 afxumeeda lama daba joogo. Adduunka Ilaahay inuu qofku xaqiiqada runtaa uu ogaada way fiican tahay. Soomaad fahmin?
Haye.
Lacalaka inaan kuu ahaaba khayr oo nin indha dilaacsado oo hadda kadib fadhiga ka kaco, shaqaysto oo gacan bilaadan oo dambe aan meel u fadhiisanin, cidna aan isku halaynin inaad noqotid baaba macquula. Ma garata, Cabdishukriyo? Mar haddaa nimcadii iyo noloshii iyo quruxdii iyo wanaaggii aan kula doonayay aad garan weyday ood ka doorbiday halkaad ka tagtay nolosha inaad haddana dib ugu soo noqotood ka bilowda zero, mar haddii aad saas go'aansatay in adeer tani inay lacala ka khayr kuu noqoto, berri ka maalin ragabaa tahay aad xisaabtatid baa laga yaabaa ood fadhiga ka kacday. Anyway, iska dhaaf waxaa soo aaway maamadii hooyada ahayd.
Hooyo ma fogee. Aniga barwaaqada aan ku jiray nin garowsan waaye ma ihi. Waan wax walba waxaan ahay nin garowsaday oo xaalka la socda oo adigana kula socda, laakiin wejiga aad ila soo gashay baa wuxuu yahay weji nooc kale ah oo dagaal ku jiro, dagaalsan. Adigii baa isoo cayrshay, adigii baa hooyaday aflagaaday, anigii aflagaaday, anigii oo dhan waxaad iga soo qaaday nooc kale. Haatan aan heshiinno, aan noqonno dadkeenna caadiga ahayd waxba.
Bismillah, xaafaddu cidhiidhsanaa, meelaan gaadhiga dhigtaan waayay.
Cidhiidhiga urkayga ka dartay kaafiyo.
Maanta dhan waxaan la wareegay, ma iga degtay meelaan dhigtaan rabay.
Waa igu ciyaaraysaa.
Aa, meel la istaagana ma laha.
Ma anaaba yaaban be.
Adeer, xaaskaygaan la hadlayaaye ka naga dhex bax.
Ma wiilka dhaafo.
ama Gaariga meel aad dhigatay madara walba kuu noqdo.
Ma wiilka dhaafo.
Soo tii maalintii horena guriga lahaa waa gurigan Ketegar soo guriga ka ahaa.
Asagaa wata. Isagaa gaarigana wata ee gurigana lehe. Ee waxaad samaysaa, Cabdishukri, anagu hadda
Adeer, hadal yar baa noo socdee, hana soo dhex boodino, iga raalli aho wax yar.
Maxaa jira?
Waxba ma jiraan, iska taagno walaala. Wiilka ha ku boodin, anaa kula hadlaya, anigay arag.
Hawshii ma weydiisatay ma?
Ma waan weydiinayaa.
Maya, adigu inaad yarow naga Orodoo gaariga orodoo gaariga dhex fadhiiso.
Soo kan idhaafsan ba. Way dhaafsan yahay be. War waad idhaafsan tahay, soo noqo.
Gaariga dhex fadhiiso.
Gaadhiga dhex fadhiisaa.
Dee kii aad lahayd baakin baan u waayey, annagu annagaa baakin isku helaynay. Orodoo adigoo dhex fadhiiso.
Wiilka inta iska dayso, aniga isoo eg.
Inaan wada hadallaan rabaa.
Iimaankaaga soo celi.
Inaan wada hadallaan rabo.
Haye, i dhegaysa aniga. Inaad warqadaydii isiiso aniga adiga aan kala fududaano.
Dee ninkaa hortiisa ha igu weydiisan waraaq.
Wiilka iska daa. Wiilka maxaa ugu maqan tahay? Wiilka misaga iga ka furay mise isaga iga kaa guuriyey?
Waay uu kuu daba taagan yahay.
Wiilkan iska dhaaf. Innaga hawsheenna haddaan ka wada hadallo, meeshaan urta badan loo jeermiska badan leh inaan u sii taagnaado ma doonayo. Soomaad garanin? Adigana Allah idinku ammaansado. Warqadaydii in adeerow inaan kala fududaano ood i furtid si sharaf leh baan doonayaa, oonad igu adkaynin. Ma garatay? Lacag baa ku siinayaa, waa kaa iibsanayaa haddaa rabtid. Laga yaabaa inaad lacagtaa gacan qabsi ka dhigatid oo wax kuu noqoto. Nin iska baagamundaa baad maanta tahay oo noloshaan ku nool. Ma fahamtay? Marka inaad danahaaga raaco, marba nin iyo waxaan lagugu dirsan ha eegini.
Horta waan jeclaan lahaa qofkan inuu dhexdeena ka baxo. Aqoon horta aan u leeyahay ma jirto. Lacagtan aad leedahay anaa ku siinayana horta inoo hay. Wax waraaqa oo anigu aan ku siinayana oo maantay aan halkaa kugu siinayo uskaga badan oo jeermiska badanna maba jirtaba. Soo maada garan? Walaaley, reerkayagii aan dhaqanno, dib aan u laabanno, aan isla fadhiisanno. Waxaad tabanaysidna aan kaa qanciyo. Markaas wixii aniga aad iga tabanaysidna waa kaa garbaxaya, wixii aan kaa tabanayana waa waxaad aad ku jirtide. Reerka ha naga dumin. Maantaan ubad sugaynay, maantaan khayr sugaynay, maantaan waxaan islaa barwaaqaad lagu hadla gelaysaan, laakiin waad igu soo laabatay. Jees jees baana igu soo laabatay. Maba tihidba ummadii aan aqaanayba, malkhayrtaan aqaanayba ma tihid. Runta kuu sheegaya, walaalay macaanay. War adiguna sidaanoo kale ha yeeline. Gabadha anay xarig igu xiran yahay, oranoo na dhaaf. Intaasaan ku oran lahaa anugu.
Niyow, shalay ba horta qof la guursaday baad ahayde, maxaad gabadha Ku dhibine?
Afkaa ha igu laabo. War waad khaldantahay, waryaa.
Waa niyo, bini aadanka lama dhibaniyo, gabadha ha dhibina, waxa cayr kaga fududee.
Xataa waxaan ku idhi aan kaa iibsado, markaasuu wuxuu ku laabanayaa.
Meeshan lamama taagnaan karaya, wax maad naga fududays, maaska ma ku siiyaaba dee.
Noloshii iyo barwaaqadii buu leeyahay igu laabsii. Taa adaa haysan karan waaye.
Dee meeshan uu ka baxay la yaab male inuu
Aan fadhiisanno, aan wada fadhiisanno.
Anuu fadhigaaga diyaar uma yihiin adeer, mana ku rabo. Go'aan baanan kaa gaaray, Cabdishukriyow. Hadal hadduu mid yahayna laba lagama dhigo.
Maxaa fadhiyo lagu soo gaabiyey?
Haa, anugu kuma rabo in adeer, habeenna kuma rabo, maalina kuma rabo. Khasab ma jiro, xoog ma jiro.
Soomaad garan? Warqadana isku adkeeba haddaad rabtid. Maxkamad buu dhulku leeyahay, sharci buu leeyahay, waaran baa laguu keenayaa. Adoo bisad ka taageer baa maxkamadda lagaaga yeeraya. Anu maanta waxaan kaga rabaa inaan lacag ku siiyo, weliba lacag kugu daro. Laakiin haddaad garan weydo, sharci baa jira lagu kala baxo.
Waa lagu sharfay, wax la sharfay ma tiidi.
Haa.
Sharafta garo.
War dhexdeenna ka bax, liid xun baa tahay.
Wiilkan ha ku ordin.
Waa adiga waxa ii keenaya.
Iska dha wiilkan anaa wataa.
Kaasoo kale hadda tinta dhulka la geliyo caliyaa nin baa dilay.
Waxba ma gelin kartid, yaad ka xoog weyntay.
Maa kaasoo kale.
Bal feeruinta leegiin daawo ninkaad u goodinayso.
Naa feera wax iskuma jiraane, reerkaaga oroo dhaqo, kaale meesha nagula noolo.
War waa edab daranta, anaga hana jiidi, anaa indhaa kugu dhufan.
Meesha Waraa ka daa gabadha niyo.
Ayaantan gacanqaadka war haddaan doonno bartaan ku garaacaya, madaa qaba mise annagaa qabna?
Waa edab daran tahay waryaa. War waa edab daranta markaad garaacayso, maadaa i dhalay.
Dee soo fur, baarkin baan ku jirnaa, maxaad?
Maadaa i dhalay markaad garaacayso. Aniga dhiiggayga dhaqankayga ani war adaa yaqaana,
Nasootii diintu tiri xanjafiya haddii naagtu idinku kankeento caday caday la dhaco, cimaamadii baa iga maqan, cimaamadda faraqeedana la dhacaysatay.
adaa yaqaana meesha laga xanjafiye. Adeer macan, meeshan xanjafis ma yaal, meeshan dhaqan baa yaallaa.
Na orda bal hooye is arka ayana wataa, orda ayana hooye is arka, oro hooye is arka oo raalli geliyo, shaydaanka iska naaro, nagu celi meesheenni.
Dhaqankaygaad leedahay dhiiggayga bal. War meesha waad u waalatee, meesha cidi kugu celin
Meeshan ma taagnaan karaye, ka soo dhammo.
Horta bal orda oo hooye is arka.
maysee. Dhegayso, hooyadaa inta iska dhaaftay, hooyadaa waan u imidba, waan raali garaynayaa. Ma sharcigan kugula taga maxkamad baa lagaaga yeedhayaa mise si sharaf laad ii furaysaa?
Waa heshiinaynaa, waa ku baryaya, adiga gooni u soo baxdee.
Ma heshiis ma raba dee, warka cad ii sheeg. Ma warka cad ii sheeg.
May walaalo, waa ku baryayaa, waxaan ninka naga daa walaale.
War haay, bal gabadha ka hoos baxtay, maxaa khaldan?
Xaggaa istaag, xaggaa istaag, warka cad sheeg.
Oo labadan iyaa hoos baxaya.
Maxaad qarinaysaa baaste? Waxaan nama
War labadan iyaa hoos baxaya, waa kaaga xuntaa.
Waar wiilka daa, waryaa wiilka daa, wiilka dagaal uma keenin meesha anugu.
niyo horta bal gacmaha iga daa, horta gacmaha iga soo taagin.
Haddaad u keeni maxaa u soo wadat?
Wiilkan
Ma baqdin baa ku soo kacaysa?
Gabadhaa meesha keena.
anu ila socdaa wiilku.
Maxaad isku tihiin qofka?
Maxaa kaa galay? Badahaas may ku qaadaan adiga?
Naa balbaladaan la arkay
Waa lagugu bedelaya haddii la doono.
oo mar horaad diyaarsataa. Ayaa kadaa ninka gacanta ninka ma qabtide.
Soomaalida waxay dhahaan bun haddii la waaya bedelkiisaa la helaa.
Dee adba gacanta ka daa iyada, mise
War maxay kuugu sheekaysay inaadee?
way ku furaysaa, ka daa adba gacanta.
War annagaa raggaan isfahanno, naagtu waa naagteydii.
Kade way ku furaysaa inaad warqadda soo doono naa isaga furna
Waxaas ina mari, ina
War igada
warka.
mari islaanta inuu tegaynaa, ina mari.
ninka hooy, naa ninka gacanta ka
Haa, islaanta meelata waxay ugu jirtaa.
Hooyadiinu ku dacwo.
Eglana waa ku salaamayaa. Wixii shalay inaga kala dhex dhacay aniga adiga, waxaan rajaynayaa inaynu iscafino, cafiyo masaamax. Kolley aniga cafis baad iga tahay, adiguna waan rajaynayaa inaad i cafido. Dadku way isku dhacaan. In badan baan soo dulqaatay, soo dulqaatay, soo dulqaatay, ood iyeeryanaysay, ood cagta cagta iigu haysay, adigoo maamo hooyaday oo kale ah oo inankaagu i qabo oo wax alaala waxaad igu xeerisay aanay jirin. Iminkiyo danna wixii shalay naga kala dhex dhacay iyo xanaaqii shalay aan kugu xanaaqay, xaaliya booloshiiska qaado, waa kaa raali garaynayaa. Waxaanan kuugu imaaday oon kaa doonayaa si asxaan le welibeetana inaad inankaaga igala hadashid oo warqadayda iga siisid oo aan kala dhammaano,
Haddaba anaya dhegeysan, wax xaal marina iyo wax bahalkii ah toona anigu kaama rabo. Hal mid ah aan kaa rabo haba yaraatee ma lahan. Waxaa sharaf ku ah inaad araggaaga iga qarisid oodna kala qarisid ooda horteeda mar dambe soo istaagin. Waxaa kuu soo haray Cabdishukri, weligaa uusan ku furayn, weligaa tin cad iyo tin madow haddaa isku darteed weligaa ku furi maayo. Inaa ifurtid furiinku meel magaceed baa wax lagu furaya ma laha. Ee haddaa islaam tahay, allaha alla yahay, war halkaa ka bax oo gurigaaga aad, gurigayga mar dambe ha igu imaanin.
oo araggaaga iga qari oo yaana mar dambe ku arkin, iyo inankaygu ha kaa laalaado. Laba isqabata maan horta afkaaga iyo dhegaagu waa ismaqlaa. Weligaa iyo Allahabaa cuyubka u shaqayn jirtay. Halkan inaan kugula tirsado iyo inaan googaacadalaysano kuguma imaanine. Qof weyn baa tahaye, hal mar sidii wanaag iyo hooyanimo ku jirtay, sharafta ku jirtay, waa inay maskaxdaada u shaqaysaa. Bal meeshaa ku jirtada ay leedahay aniga ha igu imaanintay. Do you think inaan meeshan oo kale xiisa u qaba? Anigu qarmuunkeeda waa taagnaan kari laahay, balse waa halkan marka hore ka timaadeen. Nina wuxuu yahay kama tago, wax kasta originaalkiisa buu ku laabanaya. Somaal fahmin? Anyway, waxaad rabtaan baan u malaynayaa dadka faqiiriinta ah ee semberi aan waxba haysanin, xadgudubna igama ahan. Dadka markaad isku xidhid aan waxba haysanin ee xoogaa dhaqaalahoodu liito, markay meel dhaqaalale galaan inay ka baxaan ma jeclaa, waa ku dareemi karaa. Balse haddaa wanaagga diidaan, inankaaga xataa lacag baan ugu ballan qaado, waxaan ku lacag baan ku siinayaa, warqadaba inan ka iibsadaan doonayay. Balse hadduu ogolaan waayo adna tan aad leedahay inankaygu ha kugu dheganaado, laguma furayo, wejigaagana iga qari aad leedahay, oo rabta inaad aniga dhaqaalaha iga jaqadaan. Shalay baad lahay dahab baan ka gatay ood xarakoonaysay. Waxaan u malaynaya dahabkaan inaad iibin doonto markay kaa daba timaadee. Waxaad samaysaa, sharci buu waddanku leeyahay, maxkamad baa digeynayaa. Idinka oo maanta sidaa idinla doonaya ka taageer baa sharciga isugu imaan doonaa. Waana ku salaamayaa, bye.
Waxaa la iibiya dhul lagu arag lagana dago. Kan Waa kaad Cabdishukur ugu timid ee kula cafoona maanta Cabdishukur aad jeclaanaysa.
Wanaaggii baad garan weydeen dee. Wanaagaad garan weydeen, wanaagaad garan weydeen.
Fiiri.
Anyway, Adiga nin iyo naag isqaba maxaa ku dhex dhigay?
Naa dhegeyso. Cabdishukur.
Oo isjeclaaday oo dooqooda isku raacay, maxaa ku dhex dhigay? Inaad hooyo xun tahay oonad maamo wanaagsan oo absolutely wanaagba shaqo ku lahayn inaad tahay waxaad ku caddaynaysaa. Hadda inaad tirisaa doonaysaa. Umar khayrtaad u tiri jirtaad kabaha la dulmari jirtayna anigu maanta ma yihi. Shalay haddaan ahaa.
Hadalka Tartiibi aan kula hadla, dhegeyso.
Waxba hadalkaaga xiisooma qabo. Meeshaana hadal uma imaan.
Saddex buu hadda guursanaya, adigana weligaa lagu furmayo.
Oo aniga Dee sharcigaabad igu imanaysaa ma wiilkaagu wuxuu guursanaya xaguu ka keenaya?
Ku bishaarayso. Or sharcigu ha ku fure.
Xaguu ka keenaya wiilkaagu wuxuu guursanaya? Dad faqiiriin oo ba'ay baaba tiino hoogay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Kaale, waxaan ku weydiiyey.
Haa walaal.
Dadkan maxay iska rabaan? Maxay u buuqayaan dadka?
Dadke?
Maxay u buuqayaan?
Niyow ma garanaya wallaahi. Gabadhan waa reerkan way dhibayaan, ma garat. Maxaa adi horta maxaa isku tihiin walaal?
Waxaan isku iska daysid adiga sati maalinta dhow kuma jiro oo gurigaas ka soo saaraya dadka.
Waad i garatay, ma joogtay maalintii adiguna?
Haya, waan joogay.
Ah.
Dadka aa guriga ka saaraysa bas malaha indhowlahay.
Ya.
Dadka aa bixinaysa bas indhowlahayd miya?
Ahaa, adu meesha waad joogtay miya?
Haa, waa joogay.
Ah.
Halkaana adaa soo dejiyay miya?
Maya, anu waxaan ma soo dejin walaal. Anu gabadhan aan la socday. Hadday waxay ku tiri sii qaad gabadhan dari ilaah baan isku baranay gurigaana hadda ka hor way iga kiraysatay reerkaas ay deganaa maalinta laga bixinayay. Gurina way iga iibsatay marka.
Maaday ka iibsatay?
Haa, marka saa aqoon baa naga dhexaysa gabadha. Midda kale waxay igu tiri waan madax bannaanay bay igu tiri, de waa gabadh iska maasha Allah ah iska yara.
Oo.
Ya.
Ka madax banaanay oo arkaysa ninkeeda ay sii jiidayso soo tuuraysee. Adiga gabadhan maxaa kaala dhexeeya?
Gabadhan dee aniga walaalnimo ku meel gaadhaa naga dhexaysa.
Maya, maya, taas waa talo maloo reerkan ma ka dhex baxay.
Dee maxaa walaalnimo anaa ku dhex jira, anu gabadhaasna iskala socdaa.
Adigu ama shaydaankii oo bini aadam isku soo ekaysiin.
Gabadhu iyadaa danaheeda iyo mustaqbalkeeda ka fikiraysa oo isu garan weydeen ninkan maamadan imika ay la taagan tahay kulli faamiligan iyadaa gabadhu isu garan weyday, anna waa iskala socdaa. Dee iyadaa isu garan la walaal, anigu maaha.
Taa walaal maadaa u mustaqbala marka waa adiga daba taagane.
Dee aniga haddii mustaqbalka i noqoto haa, maxaa anigu maxaa iga qaldan mise qof caadiya may?
Maya, maya, naagtaa nin baa qabo walaalo macaanow, meel bay degan tahay, reer islaan oo israbaad ku dhex jirtaaye, shaydaankii laga cudubilaysan jiray ha noqonina, ka dhex bax.
Naa ninka qaba muxuu imaana kan guriga laga soo tuuray ahayna meeshan uraysa joogta. Gabadhu mustaqbal iyo nolol bay rabtaa, dee ninkan ma doonaysa walaal.
Walaal, ninkii haddii la tuuray.
Ya.
Walaal, ninkii haddii la tuuray dalqadihii muuse tuurine.
Ah.
Nin iyo naagna weligood bay dagaalaaneen.
Ah.
Yaa reerkan faraha isaga qaad.
Oo anu farahan ku hayaa maxay yihiin? Anu gabadhan iskala socdaa dee walaal.
Daa diiray gabadha, ninbaa ilaa qabo guri u joogtahay daa.
Maya, gabadhu annagaa isfahansanay iska daa, annaga wax isku ogolaalay.